اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سلام الله عليكم أيها الأحبة المحترمين. Qisada maanta aan halkan idinku soo gudbinaya waa qiso uu inoo soo gudbiyey mid ka mida culimada muslimiintu. Caalimkaasi waxa uu qisadiisa ku bilaabay: waxaa ii yimid wiil dhalinyaro ah oo ay hooyadii aada u xanuunsan tahay. Waan soo raacay buu yihi wiilkii dhalinyarada ahaa si aan u soo eego xaaladda xanuunka hooyadii. Kadib waxa aan soo gaadhnay gurigii. Markii aan soo gaadhnay goobtii ay jiiftay hooyada xanuunsan oo ah hooyo aada u da'weyn, carabkeegu waxa uu ku salinayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahayd mid aan kala joojinaynin. Waxaan isku dayay buu yihi inaan su-aalo weydiiyo. Su-aasha marka aan weydiiyo waa ay ii jawaabaysay, kadibna salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybtii u dhneed ayay dhammaystiraysay. Matalan haddii salliga ay soo bilowdo oo su-aasha aan weydiiyo, jawaabta intay siiso ayaa intii u dhinayd ay dhammaystiraysay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa iigu noqotay arrin aad iyo aada mucjiso u ah oo la yaab leh. Kadib wiilkii ayaa la hadlay isaga oo yidhi: hooyo, waxa aan ballankaaga soo qabtay mid ka mida dhakhtarada ugu fiican ama ugu waaweyn waddanka si aan kuugu geeyo. Balse wuxuu yidhi sheekhii, anigoo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo carabkeeda uusan kala joojinaynin, haddana su-aal markii aan weydiiyo jawaabta marka ay siiso ay isla halkii kasii wadanaysay la yaaban, ayaa waxaa iga sii yaabisay jawaabtii ay wiilka siisay iyada oo leh: hooyo, iga tag bay tiri, macnaha dhakhtar iyo arrimahaasi iska dhaaf oo dhakhtar uma baahni, xanuunkan i haya dawadiisuna waa mid aan iga dheerayn. Wuxuu yidhi waxa uu weydiiyey muxuu yahay xanuunka ku haya. Markaas ayaa waxay ku tidhi: muddo 3 habeen ah ma aan arkin rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi aad iyo aad waxaa cajiib iigu noqotay in arrintaasi ay saas u dhacdo. Walaalayaal, dadka jecel rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ee badiya saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Allah subxaanahu wa tacaala uu carabkooga iyo qalbigooga uu ku sugo, waxa ay yihiin kuwa rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar walba arka, mar walba arka. Oo haddii aragtida rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay waayaan, jacayl iyo xiise iyo kalgacayl ay u qabaan awgeed u xanuunsanaya oo ay jiro ugu dhacayso. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waa albaabka ugu dhow ee Allah subxaanahu wa tacaala aad kula xidhiidhi karto oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan karto oo Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu kugu siinayo arrimahaaga adduunyo iyo kuwaaga aakhiro iyo wixii kaa kala daadsan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku toosinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag kastoo aan rabna Ilaahay ina siinayo. Marka qalbiyadeennu ay noqdaan Kuwo uu ka qoyan yahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inagoo u hoggaansamayna amarka Allah subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed النبي وأزواجه الأمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. إخواني وأحبائي في الله، waxaan isku baraarujinaynaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam biayi siiqa, si kasta oo nebiga aada ugu sallida calayhi salaatu wasalaam oo Allah qalbigaaga uu jeclaysiiyo, waa ay fiican tahay. Wax walbana Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala oo khayr leh oo wanaag leh, aakhiradaada iyo adduunyadaada waad ku helaysaa. Walaalayaal, aynu isbarno iskuna baraarujino saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo halka mar ee nebiga aad ku sallido sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu sallinaya 10 jeer. Waa sharaf iyo darajo weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ku yeelanayso, addoon yahow, aada Ilaahay agtiisa ku yeelanayso, addoon yahay, aynu Ilaahay agtiisa ku yeelanayno dhammaan inagoo ah addoomihii Allah subxaanahu wa tacaala. Tan iyo intaynu kulan dambe ama barnaamij dambe iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa: astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illaah. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.